Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waa fadhigeennii sagaalaad ee fadhiyadii fataawaha ee bisha Ramadaan ee aynu kaga fatwo dalbanaynay sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Fadhigeennan maanta, sheekhana, su-aasha koowaad saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, markaan qur-aanka akhrisanayo meelaha in la sujuudo ay ku qoran tahay, in la sujuudaa ma waajibbaa? Haddaan ka tago oo aan sujuudi waayo se wax dembii ma iga raacaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaahu, maa bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Sujuudda tilaawada marka qur-aanka la akhrinayo oo meelaha sujuudda ka hadlaysa la soo maro, in la sujuudaayey waa sunna, waajib maaha. Haddii laga tagana dembi maaha. Haddii la sujuudana waa ajir iyo thawaab dheeraad. Waxaa ku tusaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, kama fi saxiixayn wagayrihimaa, wuu akhriyey waana sujuuday. Wakadalika waxaa ka sugan Zayd bnu Thaabit inuu nebiga ku dul akhriyey suuratu Sajda, suuratu Najmi inuu ku dul akhriyey. Kadibna wuxuu yidhi: anuguna ma sujuudin, annaguna maanaan sujuudin, nebiguna muuna sujuudin sal alla alay wasalam. Cumar ibnu Khadaab, kamaa fii saxiixi Albukhaari kadalika, isagoo saxaabada u khudbaynaya oo mimbarka saaran ayuu wuxuu soo maray, wuxuu akhriyay suuratu Naxli. Meesha sujuudda markuu joogo ayuu mimbarka ka soo degay, wuu sujuuday, kadibna mimbarkuu ku laabtay, dadkiina way la sujuudeen. Jumcadii labaad ayuu haddana isla suuratu Naxli akhriyey. Markuu meeshii marayo muusan soo degin mana sujuudin, ee wuxuu ku yidhi: dadow, meel sujuudaan soo maraynaa, sujuud baan maraynaa, ruuxii doono wuu sujuudi, ruuxii isaga tagana dembi ma laha. Markaa dambena Cumar ma sujuudin, dadkuna ma sujuudin, waana masjid koo buuxo oo khudbadii uu akhrinaya. Marka waana madhabka culimmada, sujuudda tilaawadu waa sunne, in la sujuudo way fiican tahay, haddii laga tagana wax dhiba ma laha, dembi kaa soo gaadhi maayo, ajir unbaa ku dhaafay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, koofiyada madaxa la gashto haddii ay ilaa wejiga meesha sujuuddu ay gaadhayso ma ku sujuudi karaa mise waa in la siibo ama kor loo qaado?
Marka la sujuudayo in dhulka wejiga la tamkiiniyo axaadiistaa ku soo aroortay. Hadday markaa xaaja jirto keenaysa inaad marada aad qabto ama cumaamadda ama koofiyadda inaad dhulka iska xijiso oo wejigaaga iyo ay dhulka u dhaxayso, hadday duruuf keenaysa jirtana way bannaan tahay. Oo xadiidkii Anas baa sheegaya, Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, wuxuu leeyahay nabigaan la tukan jirnay isagoo dhulku kulul yahay, inaan dhulka wejiga si fiican u saarno maanaan awoodi karin, markaasaan wax isaga dhigi jiray. Wakadalika saxaabada nin kaleoo ka mida wuxuu leeyahay nebiga waxaan uga sheeganay min xari ramdaa, yacni cagagubiyada kulaylkeeda, carrada kulaylkeeda oo wejiyadanada iyo lowyaha markaan dhigayno. Marka nebigu sal alla alay wasalam falam yushkinaa, waxba kama soo qaadin sheegashadannadii, arrintii aan uga sheeganay, bimacnaa muusan naga wax nooga qabanin. Marka waxay tilmaamayaan axaadiistaasi hadday dhibaata ay jirto keenaysa mushkilo ma leh, dhulkiibaa maalan adag, maalan waxa uu kulul yahay, qodax iyo waxbaad ka baqaysaa, waxuun ku dhibayaa hadduu jiro waad iska xijin kartaa. Haddii kale Waxaa fiican in wejigaagu meeshaad ku sujuudayso iyo dhulka ama gogosha inay isu bannaan yihiin. Culimmada badankood waxay qabaan ayadoo xataa dhibaata jirin in wejigaaga iyo meeshaad ku sujuudayso wax u dhexeeyaan, ama koofiyad ama cumaamad aad qabto oo jidhkaaga la xidhiidha, salaadda waxba ma yeelaysa, way asaxaysaa. Laakiin shaaficiyada waxay qabaan haddaynan jirin duruuf iyo cudurdaar keenayaa salaadu ma asaxayso. Waa madhab shaaficiyada ka mid ah oo ay qabaan weye. Marka taxadarku wuxuu ku jiraa haddayna wax dhiba keenaynin inaad koofiyadda kor u qaaddo, meesha sujuudda aad kor uga qaaddo, salaadaada aad ugu taxadarto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, masaajid leh tiirarka dhexda ku yaalla, haddii safka lagu xirto salaada muxuu u dhimayaa? Haddiise safka iga horreeya oo tiir leh meelana ka bannaan yihiin, aan safka ka dambeeya oo toosan tiirna aan lahayn aan jeclaystay inaan ku tukado, iyadoo ka iga horreeya wax ka bannaan yihiin, salaadayda maxay u dhimaysaa?
Haddii safka ay tiirarku kala goynayaan in dhexdooda lagu tukado ma habboona. Culimmadu maa bayna alkaraaha waaltaxriim, qaar waxay leeyihiin waa karaaho, qaar waxay leeyihiin waa xaaraam. Waxaana ku soo aroortay axaadiis dhowra oo Anas bin Maalik waa ka dhahaya, muxuu ahaayey, waa naloo diidi jira wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam tiirarka dhexdooda inaan ku tukanno. Saxaabi kaleeto oo Qurat bni Yaas la yidhaahdo sidoo kale wuxuu leeyahay sufuufta dhexdooda inaan ku tukanno waa naloo diidi jiray, waa nalaga eryi jiray. Marka Cabdullahi bn Mascuud baa sidoo kale dhahaya sufuufta dhexdooda ha ku tukanina, waxaan u jeedaa tiirarka dhexdooda ha ku tukanina. Marka sababta loo diidaysana waxa weye loo diidayo waxay kala goynayaan safafkii bay kala goynayaan, safafkuna inay xidhiidhaan waaye. Marka haddii uu masaajidku buuxsamo oo dadku meelay ku tukadaan waayaan, markaa safkaa tiirarku kala goynayo way ku tukan karaan, xaajiya daruura keentay markaas. Haddii kaleeto waa inay tiirarka dhexdooda ayna ku tukanin, lianna nebigu sal alla alay wasalam wakhtigiisii dadka waa loo diidi jiray sida Anas uu warinayo iyo saxaabo kaleetaba. In badanoo salafka ka midana waa karahaysteen tiirarka dhexdooda in lagu tukado. Waxaa ka hor imaanaysaa axaadiista amraysa in sufuufta la xidhiidhiyo oon la kala jarin, xadiistaasay ka hor imaanaysaa. Kuwa khaaskiina waa ku soo arooreen. Marka inta la heli karo saf aan tiir u dhaxaynin, kan tiirarku kala goynayso in lagu tukadaayey ma fiicna. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, safka oo toosan haddii qof kursi soo dhigto uu ku tukanayo, safkii ma go'ayaa? Salaadaydase miyay wax u dhimaysaa arrintaasi?
Kursiga uu ruuxu ku tukanayo ruux baa ku tukanaya, ruuxa ku tukanayana salaad buu ku jiraa, sidaas daraaddeed safkii ma kala go'na. Keliya ta labada ruux ee dhinacyaha ka taagan waa inay kursiga ku dhagaan. Kursigani marka ruuxii ku tukanayay buu matalayaa, safku ma kala go'na. Marka keliya waxaa laga hadlayaa kursiga see loo dhigayaa. Asal ahaan horta kuraastan lagu fadhiisanayo ma jirin wakhtigii hore, oo ruux hadduu taagni ku tukan kari waayo dhulkuu fadhiisan jiray. Kuraasta waxaa keenay ruux istaagi kara oo istaaggii salaada ee rukniga ha la imaan kara, laakiin aan sujuuddii iyo fadhigii iyo kari karayn. Marka waxay leeyihiin dadka dhinacyaha ka taagan kursiga ha ku dhagaan. Kursigana culimmadu waxay leeyihiin in lugihiisa dambe safka lala simo, xagga horuu u baxaya ruuxu markuu taagan yahay, marka safkiibuu ka soo baxsan yahay. Iyada lafteeda ka soo baxsanaantaa safka uu ka soo baxsan yahay nahyi baa ku soo arooray oo nebigu sal alla alay wasalam saxaabadu markay safka galaan garbaha iyo wuxuu ka simi jiray laabta iyo buu saa u marin jiray, gacanta wuu simi jiray garbaha iyo muxuu ahaayey anqawyada baa laga simi jiray.
Meesha innaga hadda faraha aan sinno, faraha simitaankoodu safsimid ma aha, leanna dadka lugahoodu way kala dheeryihiin. Waxa la doonaya inuu isku beegmo waa jidhka jurmigiisa taagan waaye. Jidhka jurmigiisuna wuxuu ku aadan yahay garabka iyo aanqowga, markaasay labadii ruux isku aadayaan. Laakiin faraha ayagu dadkii way kala tegayaanoo isku lug ma aha. Marka nebigu markuu simo salaada gal is yidhaahday ayuu maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay nin laabtiisa soo baxsan tahay. Markaa way markuu nebigu leh sal alla alay wasalam muxuu ahaayey safka waad simaysaan ama Ilaahay quluubtiinnuu iskhilaafsiinaya. Marka soo baxsanaanta uu safka ka soo baxsan yahay asal ahaanteeda lafteedu ma fiicna, laakiin daruuraa keenaysa. Sidaasi aan ahayn ma heli karo mana ku tukan karo, fattaqullaha ma statactum waay. Laakiin kursigu suusan safka dambena u dhibin, isagiina markuu fadhiyo uu ula sinmo dadkii garbihiisa taagnaa, waxaa lala simayaa muxuu ahaayey ruuxa dadka dhinacyaha ka taagan baa lala simayaa, oo lugaha dambe ee kursiga ayaa waxaa lagu beegayaa safka lagu beegayaa, si safka dambena uusan u dhibaatoonin, ruuxiina markuu fadhiyo uu ula sinmo dadka dhinacyaha ka taagan. Marka sidaasi ayay leeyihiin culimmada ka hadashay masalada. Waxaa kaloo leeyihiin khalad ay ku tilmaamayaan iyo caado aan fiicnayn in dadkii kuraasta ku tukanayay safafka hore loo diido oo kuraastii xagga dambe laysugu geeyey, oo waxaa ka dhalanaysay leeyihiin fadiiladii safka hore ee ummadoo dhan Ilaahay u banneeyey inay u tartanto ayaa dad asxaabul acdaara yaa loo diiday. Wax uu diidahayana ma jiro sharcan. Waa midda labaade waxay keenaysaa bay leeyihiin dadka kuraasta ku fadhiya gadaal la geeyey masaajidkii oo buuxsamin inay meel dambe iska fadhfadhiyaan, oo waxay khilaafaysaa safka hore dhammaystira, safo safka ka horreeya dhammaystira, ayagiina xaggaasaa kuraas loo dhigay dambe, safkii horena waa bannaanya iyaga ka horreeyey, mukhaalafo weeye iyadana. Marka waxay leeyihiin safka hore iyo ka labaad iyo kulli way geli karaan, laakiin qaabkaasaa loo dhigayaa. Markay taagan yihiin ay ka horreeyaan safkana dhib ma leh, kursiga markay ku fadhiyaan waa inay safka ku siman yihiin. Sidaasay masalada culimmadu uga hadleen, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay sheekh, canjeero Soomaalida waxaa lagu daraa khamiir la khamiirinayay maalmo kadib, canjeeradii marka la qaso baa lagu daraa iyadoo 10 ilaa 11 saacadood lagu dhigayo si ay canjeerada u fixiso ama u khamiiriso. Sidaas baabka khamriga ma ku gelaysaa? Maxayse diintu ka qabtaa?
Khamiirka keligii isagoon canjeeraba lagu darin haddii la isticmaalo ma lagu sarqaamaya? Ya maya. Khamro waxaa la yidhaahdaa maa askara, wixii keena sarqaan keena ayaa khamro la yidhaahdaa. Laakiin wuxuu hadduusan sarqaan keenaynin oon lagu sarqaamaynin khamro ma aha. Mujarad khamiirin la khamiiriyeyna khamro kuma noqdo. Xataa khamrada lafteeda markii la khamiirin jiray waxaa jiray intaysan gaadhin xilligay khamroobi lahayd abuurka kicinayso oy maadada wax sarqaaminaysa intaysan gaadhin waa la cabbi karay. Oo wakhtiguu nabigu u qabtay sal alla alay wasalam, shareecadu u xadiday waa intaysan aynan gaadhin inay wax sarqaamiso. Marka mujarad waa la khamiiriyey, canjeeradiina waa lagu daray, xaggee uga imaanaysaa? Waxna ma sarqaaminayso, khamrona ma aha, waa maadda iska mubaaxa weeye, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay sheekh, gabadhaydii ayaan laba jeeroo hore aan furay, markii saddexaad waxay aad iigu wareerisay ifur, aniguna gabadha aad ayaan uga cabsadaa, meel maqaaxi ah ayaan ka shaqeeyaa, wixii lacag aan ka helo iyada ayaan siiyaa oo u geeyaa, heer waxaan gaadhay aan waalidka iyo qaraabadaydii aan iyada u jaray. Markan ugu dambaysay ee aan furayey cabsi darteed warqaddii aan wax ku qorayey ayaa qoyday dhidi dartii. Markaa sheekh, gabadhaas anigoo ka cabsanaya aan furay ma iga furan tahay?
Horta ninka islaanta ka baqaaye Siduu u wadi lahaaba baa loo baahan yahay, qawaamadii iyo raganimadii dumarka lagu wadi lahaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninku isagaa la rabaa reerka inuu hogaamiyo oo muxuu xaaska hogaamiyo oo iyada toosiyo, oo isagaa laga rabaa rajuuliyadii iyo qawaamadii. Marka nin gargariirahayo dhidid ka daadanahayo seebuu horta reer ku hogaaminaya? Waa su-aal isweydiin. Waa mid labaadee, inuu hooyadii iyo eheladiisa gooyo oo haweenay darteed u gooyo, xaas dartii u gooyo, waa masale khalada. Hadday hooyo iyo xaasku ay wada socon kari waayaan oy qasbanaato mid in la waayo, waa in xaaska la waayo, hooyo lama waayi karo. Haddayna hooye gardarnayn masale kale waayo. Laakiin ninka haddii ay noqoto laba daran mid dooro, inaad hooyadaa weydood goyso iyo inaad xaaska furto, xaaska fur. Hooyo xaqeedu xaq sahlan maaha, aabba xaqiisuna xaq sahlan maaha. Laakiin inaad waalidkii goyso ood qaraabadii goyso ood islaanta ku soo hadho, in iyada lagugu ciqaabo oo ay dhidid kaa keentaba sababta keenaysa taas waay. Dembigii aad u gashay iyada sababteed ayaa waxay keentay in Ilaahay kugu sallido oo ay kaa gariirsiiso oy dhidid kaa daadiso. Masaladaasi marka masale khalada waay. Midda xigta, haddii aad adiga oo baqaya oo dhidid kaa socda aada furtay, way kaa furan tahay, leanno cabsida noocaasihi ikraah ma aha. Waxayna haweentu u furmin waa iqlaaq ama ikraah waaye. Markii ruuxa la qasbo, khiyaarka laga qaado oo awoodda dhan laga qaado oo ama naftiisa uu halis galo, markaasi isagoo ku baxsanaya furitaan hadduu ku dhawaaqo ka furmi mayso. Laakiin adiga keligaabaa waraaq qoraya, waad gargariidaysaa, muxuu ahay, dhidid baa kaa socda, waxay kugu samayn doonto mustaqbalkaad ka baqaysa. Markaasi waxa way khiyaarkaagaad ku furtay, khiyaarkaagaad ku furtay, wayna kaa furmaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa oon kugu nasaxin lahaa, ehelkaagiina ku noqo, hooyadaana ku noqo, qaraabadiina xidhiidhi. Haddaad xaaskii iyaga isku wadi kartana isku wad, haddaadan isku wadi karayninna iyada sii daa. Midda labaad weeye, haddaadan haweentaadii xaaskaaga qawaamadii aad ku hoggaamin lahayd lahayn, ayadana waxa weeyaan wax badan baa hallaabi oo mas-uuliyad badan baa kugu soo noqon oo khaladaad badan oo shareecadu inaad u dulqaadatayn baad mari. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay inuu ninku qaato raganimadiisa waxay shareecadu ku waajibisay, markii laga reebo ludfiga iyo naxariista iyo dabacsanaanta iyo mucaasharada wanaagsan, ma aha inuu ninku qawaamada lumiyo maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay, sheekh, gabadh ayaa igu wareerisay ifur, anna waxaan ku yidhi kuma furayo adiga oo meherkaaga iibsada mooye. Way diiday inay iibsato meherkeedii oo khulci ay samayso. Markii dambe aan kari waayey ayaan maalin ku yidhi waad iga furan tahay, anigoo niyooday khulcigii. Markaa sheekh, miyay igu leedahay meherkeedii?
Khulca waxaa la yidhaahdaa in aad dalqadaha uu ninku ciwad qaato ama wax beddela qaato sida uu ku furo. Dalqada iibsi bay Soomaalidu dhahaan, qur-aankayna ku taallaa: wain khiftum anlaa yuqiima xuduud allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Labada ruux ee wadax jooga haddaad ka baqdaan inay xuduudda Ilaahay ilaalin waayaan, xuduudda Ilaahay inay ilaalin waayaan haddaad ka baqdaan, markaa waxay madaxeeda ku furato dembi kuma lihdin, iyaduna isaguna dembi kuma le, iyaduna dembi kuma leh. Marka qur-aankaa sheegay khulca, xadiista nebigana sal alla alay wasalam waa ku yaalaayoo imra'a haweenaydii Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas waa tii nebiga u timi sal alla alay wasalam ee tii rasuulka Ilaahay ow, Thaabit ninkaygii aniga waxba ku ceebin maayo, wax ceeba ku sheegi maayo, laakiin waan dhibsada, waan kahday, gaalnimaanan ka baqayaa, islaamnimada dhexeeda ayaan gaalnimo ka baqaya.
Marka nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, beertii uu ku siiyey ma u celinaysa? Haabay tidhi. Haabit buu nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi siidaa marka beerta ka cesho, siidaa. Xadiidka saxiixaynka ku yimi. Marka khulucu waa bannaan yahay, laakiin khulucu wuxuu ku yimaadaa markii ay diidadu ka socoto xagga haweenayda. Hadduu ninku isagu furitaanku xaggiisa ka socdo, waxay imaanaysaa aayadaha kale suuratu nisaa iyo baqaratan akhriyayna ka horreeya alla leeyahay ma bannaano waxaad siiseen wax ka mid inaad ka qaadataan. Adaa reerkii duminaya, adigaa furahaya, haddana meherkeedii baad rabtaa inaad u diiddo. Taa maya, adiga dalqadii baad gacanta ku haysaa. Laakiin khuluca waxaa loo jideeyey haweenaydii oo rabtaa inay ninkii ay ka tagto, ama way nacday, ama way wada heshiin waayeen, waa isku rafaadeen, xuduuddii bay jebiyeen, markaas iyadii baa wadata muxuu ahay kala tagga. Waxaa la dhahayaa marka waxa way maadaama aad tegayso adigu aad furitaanka wadato, ka tanaasul meherkii ama wixii soo celi, ama sidaasaa marka wax weeye masaladu ku imaanaysa. Intaa markaan fahanno kadib, ninkan gabadha u bandhigay ee furitaan haddaad rabto khuluc baan kugu furayaa, dalqadaha iga iibso, ee ay diiday, kadibna intuu niyoodo isagu iska furay isagoo khuluc niyeysan, khuluc ma aha. Leanna khuluca waxaa shardi ah taraadi tarafayn, labadooda waa inay raalli isaga noodoo ku wada qancaan. Waxa ay u celinaysana waa in laga heshiiyo, furitaankii waa in laga heshiiyo, labadooduba waa inay raalli ka wada yihiin oy ku wada qancaan. Markaas baa sidaa markuu ku furo ayuu khuluc noqonayaa oo uu yeelanayaa wixii lagu heshiiyey. Laakiin way diiday, dhankeeda raalli kama aha, adigunbaa iska niyeysto iska furay, gabadha meherkeediisii haa khuluc ma aha, waa furitaan caadiya, wabitaali meherkeedii way kugu leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay, sheekh, ninkii qabay ayaa igu yidhi adiga iyo carruurtaada waan idin dhoofiyey, waadna weynaateen, marka wax biil ah iguma lihidin. Shareecadu maxay sheekh arrintaas ka qabtaa?
Haweenayda la qabay xaaskaa intay xaas tahay ninka daacadiisana ay ku jirto, masruufka iyo marashada iyo hoyga way ku leedahay, nafaqada way ku leedahay. Waa in la qabo ay xaas tahay. Midda labaadna waa inaysan naashiso ahayn ninkeeda ku amar diiday. Hadday ku amar diiday oy amarka ka baxday, xuquuqdiisii gogosha diiday, amar qaadashadii diiday, markaasi waxa iyaduna biil iyo masruuf ma leh. Laakiin isaga raalli ah buu diray, isagaa diray, meel bay tageen, way ku leedahay masruufkeedii iyo maalkeedii. Hadduusan meeshaa ay joogaan masruuf iyo uusan uga diyaarinin nafaqadii, asagay saaran tahay. Talabaad weeyaan, carruurtu way waaweynaatay. Carruurtu ilaa ay kaa kaaftoomaan ooy shaqo galaan ooy shaqaystaan oo xooggoodiiyo muruqoodiiyo aqoontooda ay wax ku helaan, adigay ku saaran yihiin. Waa inaad biishood masruufto adduunka meelay ka joogaanba, mayna ku xoogin, mayna kaa dhuumanin, adigaa diray, ridahaagay meesha ku tageen, meesha ku joogaan, masruufkii way kugu leeyihiin, marashadiina way kugu leedahay, hoygiina way kugu leedahay. Allaahuma haddii meesha ay joogaan nidaamka ka jira iyo dowladda ka jirtaay hadday markaasi ay biilkoodii iyo nafaqadoodii iyo waxooda haystaan, waa masale kale waaye. Laakiin meel bay aadeen iyo meel baa loo diray iyo dal kalay tageen iyo nafaqada iyo biilku ninka kama dhacayo. Carruurtu way waaweynaadeenna, nafaqada iyo biilku kaama dhacayaan ilaa ay kaaftoomaan oy markaasi ay xoola iyagu leeyihiin noloshooda ay ku kaaftoomaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ka shaqaystaa hay-ad ama kambani. Marka aan codsiga qoranayo shaqada aan ku rabo, waxaan buuxiyaa warqad ama foom ay hay-adaha caalamiga ahi diyaariyeen. Waxaan ku qoraa shaqaalaha mashruuca aan rabo, tiradooda, xafiiska, gawaadhida iyo kharashka kale ee mashruuca ku baxaya. Laakiin marka shaqada la qabanayo waxaan yareeyaa shaqaalaha anigoo shaqada u qabanaya tayadii la rabay. Waxa kale oo aan yareeyaa xafiisyadii iyo gawaadhidii Si mashruuca aan wax uga faa'iido ama lacag yari ay iiga soo hadho, maxaa yeelay lacag gooni ah oo mashruuca laygu siinayaa ma leh, ma jirto. Taas waxaa la mid ah qandaraaska. Markaa sheekh, sidee ayaan sidan ayaan lacag ka sameeyaa? Soomaali badanna sidaas ayay ku shaqaysataa, lacagtaas khayrka ayaanu ku bixinnaa wax ka mid ah. Marka ma xalaal baa sheekh arrintaasi mise waa xaaraan?
Almuhim, cuquudda iyo heshiisyada la gelayo, ama adig contract qaado, contracti, ama heshiis kaleba dadka la gal, waxaa asalka ah ruuxa markaad u qorto adiga intanaa kharash ka baxaysa, intaasaa gaadiida, intaasaa shaqaalaha, intaasaa waxaa markaad qorto ruuxa heshiiska ku siinaya ama jihada ku siinaysa ama hay-adda ku siinaysa, iyada lafteedu way daraasaynaysaa waxaad soo gudbisay. Taa marka waxa weeye waa fasilitieskaas iyo waxyaalahaasi wasaa'ilka ah muhiimad weyn ma sii leh. Muhiimaddu waxa weeye mashruuca aad qaadatay inaad tayadii aad ku qaadatayna ku fuliso, muddadii aad ku qaadatayna inaad ku fuliso. Wixii labadaa wax ka soo noqonayaan ood wax ka dhinto waa khayaano iyo caqdigii heshiiskii oo aad yacni khalad ka gashay. Maalan meeshii ee aad sanad baan ku dhammaynayaa tidhi, haddaad shaqaalihii dhinto oo shaqaalaha aad dhintay si wax kuugu soo hadhaan muddadu u dheeraato, markaasi khalad iyo khayaanaad samaysa, leanna fatrada iyo muddadu qiimay ku fadhidaa. Waa midda labaadee, haddii aad mashruuca tayadiisii kala khayaanto oo mawaaddii binaha ama dhismaha tayadoodii aad wax ka khayaanto, iyadana waxa weeye oo halkaa wax ka samaysana waa xaaraan. Laakiin wixii aad qaadatay sidii muwaasafaadkiisii haddaad ku fuliso, muddadiina aadan kala dibdhicin, wixii kaaga soo hadhadaa iska leh. Qoladan ku siinaysana way ogsoon yihiin meeshaad wax ka raadinaysa inay halkaa tahay, ee wax gooyinay kuu saarayaan ma jiro. Mashruuca fuli, wixii kaaga soo hadhan adaa iska leh. Hadday waxba kaaga soo hadhi waayeen, maca salaama, hortaada khayr allaha dhigo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka tobnaad waxa uu leeyahay waa gabadh: sheekh, waxaan iibiyaa dharka. Dharka aan iibinayo qaar ka mid a waxaa ku sawiran dad ama xoolo, marka ma ii bannaan tahay inaan ka ganacsado dharkaas?
Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu diiday sawirada noolaha, waa lacnaday waana diiday nebigu sal alla alay wasalam. Ama sawir taagan ha noqdo oo timthaal ah, ama mid gacanta lagu sawiray ha noqdo oo derbi ama maro ama wuxuuna ku sawirnaado. Malaa'igtuna ma gashuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam guri sawirada noocaas ay ku jiraan ilaa raqman buu nebigu sal alla alay wasalam. Raqmigaasaa marka laysku khilaafay muxuu yahay, xadiidka Bukhaari iyo ku soo saareen. Marka sawirada maryaha leh, sawiraduna naf leeyihiin, xoolaha, bini aadamka, waxyaalaha naftu ku jirtaa lamana samayn karo, marada laguma samayn karo, mare lena lagama ganacsan karo, maro sawiradaa lena lama xidhan karo. Hadduuna shaygu naf lahayn, geedaha iyo badaha iyo waxyaalaha aan nafleyda ahayn hadduu yahay, aan naftu ku jirin, waa la sawiri karaa, dhib male kuwa iyaga. Axaadiista nebigu sal alla alay wasalam macnahaasay caddaynaysaa. Gurigiisuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam, wuxuu arkay Caasho oo daah ka dhigatay maro sawirro ku dheggan yihiin. Wuxuu nebigu amray sal alla alay wasalam inay googoyso, laba barkimood bay ka dhigtay. Sawirku hadduu kala googo'o mushkilo ma leh, haddii madaxa laga gooyana sawir ma aha, sida xadiidka nebigu ku cad sal alla alay wasalam, sawirku waa madaxa, madaxa haddii la gooyo sawir ma aha. Haddii jidhka qayb uusan noolaan karaynin hadduu ka maqan yahay sawirka, jidhka qayb haddii laga gooyo uusan noolaan karaynin haddii uu ka maqan yahay sawir maaha. Waa inuu noolaan karo bini aadan ama xayawaan noolaan karo waa inuu yahay qaybaha joogee meesha lagu sawiro marka la fiiriyo. Marka way kala goysay, laba barkimood bay ka dhigtay. Waxaa kaloo culimmadu soo reebaan Haddii sawirkaa marada ku dhaggan uu yahay mumtahan, mumtahanku waxa waaye meelo waxaa la dhigay waa lagu istaagaa, waa la dullaystaa, waa wax la ihaanaysto, derbina kuma xidhna, dhar muuqdana kuma yaallo. Maalan waxa weye roogagoo kaluu ku yaalla, waa lagu istaagayaa, barkinta la barkanayuu ku yaallaa. Waxay leeyihiin waa mumtahan, markaa dhib ma leh. Maalan jidhka hoose, muxuu ahay marada jidhka xigta ee maalan cawrada lagu asturoo kale, baashan la yidha muxuu ahay matataha ya halkaasoo kale haddii la geliyo waa la ihaanaystay. Marka meelahaasi suuradaha lagu ihaanaysanayo ee dulinimadu ka muuqatay ama cagta la saarayoo kale hadduu yahay dhib ma laha. Laakiin sawir darbi la saaray ama maraad xidhatoo muuqanaysa, sawirada noocaasoo kale ma bannaana in lagu sameeyo dharkana ma bannaana, in laga ganacsado dharka noocaasina ma bannaana, in dharka noocaasa la xidhana ma bannaana. Laanna waxa weeye axaadiistii faraha badnayd ee ku soo aroortay ayaa diidaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Masaa'ilka 11aad waxa uu leeyahay sheekh, sida laynoo sheegay inta lagu jiro bisha Ramadaan waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaana la furaa kuwa jannada. Ma la dhihi karaa qof kasta oo muslima oo dhinta bishan dhexdeeda naarta waa ka badbaadayaa xataa hadduu caasi ahaa?
Maya, lama dhihi karo, waa fahm khaldan waayo. Iridaha jannadaa la furay bimacnaa waxa weeye khayrka bishaa la samaynaya jannada lagu gelayaa badan waayo. Iridaha naartaa la xidhay li'annoo macaasidii iyo dunuubtii dadka naarta geynaysay baa yaraanaysa waayo. Laakiin ruux Ramadaan dhintay xataa hadduu caasi yahay naartii way ka xidhantao jannuu iska gelayaa, warkaasi war jira maaha. Xadiidkana maqsuudkiisu saa maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay sheekh, waxaa jirta gabadh ila dhalatay oo 19 jir ah, waxay rabtaa inay waxbarasho u safarto qurbaha. Anigana waxaan ku yidhi, waxaan kula taliyey inay iska dhaafto, oo waxaan ku yidhi muxram baad u baahan tahay, ayadiina way ku adkaysanaysaa. Sheekh, arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ayaa ku cad dumarku inaysan maxram la'aan safri karaynin, ayna xalaal u ahayn. Waana sidaa ay culimmadu qabaan. Safarada laga maarmaanka ah ayaa waxay leeyihiin hadday maxram weydo, qaar ka mida culimmadu, oy hesho rufqo dad aamin ah, ilaa waxaa loo jideeyey oo maxram la'aan uma safri karta loo leeyahay, iyadaa la ilaalinayaa, cirdigeeda iyo sharafkeedaa la ilaalinayaa. Hadduu safarku marka uu laga maarmaan noqdo, ay hesho dad ay isweheshadaan oo aamin ah oo ay sii raacdo soo raacdo, markaasi waxay leeyihiin dhib ma lahaa, leanna maqsuudkii baa xasilay, nahyigan mafsadadiisii baa aamin laga noqday. Halkaa culimaa maraysa. Haddii marka laga maarmi waaya gabdhuhu inay waxbarasho aadaan, inay koox isku raacaan oo kooxda isa soo raacaan oo dad wada socdo noqdaan, dad aamin ahoo iyagu wada socon kara haddii la heli karayo, madhabkaasi culimmada qaar qaba waa jiraan. Haddii ay meesheeda ku heli karto waxbarashadii raadinaysana, maxram la'aan inay safarto ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran.
Maxramka midda kale waxaa loo baahanya waa uun marka safarka ay ku jiraan. Hadday meeshay wax ku baranayeen joogaan, markaasi waxaa uun muhima meesha iyada ah inay cirdigooda iyo sharafkooda iyo aan ictidaa iyo xadgudub ku dhacaynin oo aamin yihiin unbaa shardi ah. Safarka markay u baahanaya waa marka ay socodka, waxaan u jeedaa maxramka markay u baahanaya waa markay jidka ku jiraan oy socdaan way macna. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ku dhibanahay neef xagga dambe iga socota, xilliga salaada waan isku celiyaa, sidaas ayaanan ku tukadaa, diintu maxay ka qabtaa sheekh?
Axaadiista nebigu sal alla alay wasalam waxay tilmaamaysaa ruuxa isaga oo saxaro ama kaadi ay soo riixriixayaanoo celcelinahayoo la dagaalamayo yuusan tukanin. Laa salaata bixadrati طacaam walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, xadiidka Caaisha waay. Cunto haddii la keeno salaadi ma jirto, cuntada cun kadib tuko. Adiga oo ay labadii xumaa ku soo riixriixayaanna salaadi ma jirto, waa kaadida iyo saxarada.
Soo saxarayso, soo kaadi, iska soo weysiiso, jamaacadu ha ku dhaafto, tuko adoon culays ku saarnayn. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa salaadda khushuucdeedii. Salaaddu dhuuxeedu waa khushuucda, ajirka meesha laga helana waa khushuucda. Khushuucdii marka salaadda adigoo dagaal ku jira, yaa adoo dagaal ku jira khushuucdaadu ma xasilayso, tashwiish baa ku haysta. Marka xadiid nahyina waa jira, nahaa an yusalliya alrajulu wahuwa xaaqin. Nebigu waa reebay ruuxu ninku inuu tukado ama ruuxu tukado isagoo oo xaaqin. Xaaqinka waa markay saxariya kaadi ku hayaan, neeftuna waa la mid bay xaafis bay dhahaan, muxuu ahaa iyada way ku dhowdahay. Marka taa waa markaad caadi tahay, waxba jamaaca ay dhaafaysa iyo degdeg iyo midna ha gelin, iska soo xaaja gudo kadibna iska tuko. Haddaad jamaacada soo gaadho khayr, haddii kaleetana muxuu ahaayey waa ku kaa. Haddii ruuxu uu daa'imulxadath yahay oo ruuxa maalan ama dhiig baa ka socda ama kaadidaa ka socota ama neeftu waaba wax ka socdo oo markaasi waxa weye wax soo dhammayso oo isa soo fududeeyo markaa tukan la dhahayo maaha. Hadduu kaasoo kale yahay markaasi maadadan ka soo baxaysa buu isku celinayaa ama wax celiyuu saarayaa. Kaadii oo kaleeto maalan wuxuu ku xidhayaa maro ama xafaayadoo kale, neeftoo kale hadduu isku celin karo intuu salaadda ku jiro wuu ceshanayaa, kadib salaaddiisuu tukanayaa. Waa hadduu wuxuu sidaasoo kale yahay. Laakiin wax marka laga hadlayo axaadiistu ka hadlayso waa xaaladdu markay caadi tahay oo ruuxu intuu soo xaajo guto markaa uu salaadda tukan karayo, taas wey macnaha. Marka haddii uu neeftu ay joogto tahay ood celcelinayso salaadda intaad ku jirin karto u jirto haddaad celinayso dhib ma laha, salaaddaadu waa asaxaysaa insha allahu tacaala. Intaa unbaana aad kari kartaa oo awooddaada, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay: Sheekh, hooyaday waxay haysaa dahab badan oo ay kala leeyihiin gabdhaheeda oo afar ah iyo laba gabdhood oo walaasheed ay dhashay oo ay habaryar u tahay. Dahabkaasi hal meel buu ku wada jiraa, laakiin 7 qof ayaa kala leh. Sako ma lagu leeyahay dahabkaas maadaama uu dhaafay nisaabkii, sheekh?
Waa laba mas'alo. Midda hore horta dahabka dumarku isku qurxiyaan zaka ma lagu leeyahay? Waa masale khilaafiye waaye. Jumhuurtu waxay qabaan fuqahada zaka laguma laha. Alimaam Abu Xaniifa iyo keyrkiiba waxay leeyihin zaka waa lagu leeyahay. In zaka lagu leeyahay baana xoog badan, cumuumka nusuusta sakada ku waajibisay dahabka ayaa faa'iidaynaysaa, wax ka soo reebayna ma jiro ka laysku qurxiyo. Sidaas daraaddeed sako waa lagu leeyahay. Laakiin marka sako lagu yeelanayo shuruud buu leeyahay. Shuruudaa waxaa ka mida in uu sanad u soo wareego nisaab, muxuu ahaayey xawalaanul xawl, iyo inuu gaadho qadarkii sakadu kaga waajibaysa oo 20 mithqaal ah. 20 mithqaal ama 20 diinaar waxay u dhigantaa maqaayista hadda mucaasirka marka loo bedelo 85 gram bay u dhigantaa. Marka 85 gram wixii ka yar sako laguma laha, 85 gram wixii gaadha ama ka badanna sako waa lagu leeyahay. Su-aasha markaan u nimaadno, dahabkan faraha badan ee maamadu hayso dad kala gedisan baa iska leh. Isku daridda laysku darayee meel uu wada yaallo sakadu kagama wada waajibayso, laakiin waxaa la rabaa ruux kasta dahabka goonida u ah in la fiiriyo ma gaadhay nisaabkii sakada ku waajibaysa mise ma gaadhin. Hadday kaba soo qaad mid walba afarta shanta gabdhood mid walba ay haysato maalan 50 gram, saka laguma leh, leanna ruux walba goonidiisaa la rabaa dahabka isaga milkigiisa inuu gaadho nisaabkii 85tii inuu gaadhaa la rabaa gram. Haddayna midna gaadhaynin waxba laguma laha. Hadday qaar ay gaadhayaan qaarna gaadhayninna kuwa gaadhayaa lagu leeyahay, kuwaan gaadhaynin laguma laha. Hadday wada gaadhayaanna kulli sakaa lagu leeyahay. Marka mid walba iyo dahabkeeda waa in gooni loo fiiriyo, ma gaadhay 85 gram oo dahaba mise wuu ka yaryahay. Hadduu ka yaryahay laguma le kaa taa iyada ah, hadduu gaadhay ama ka badan yahayna waa lagu leeyahay. Isku darka laysku daray dahabkuna iskuma sikoobo oo sida xoolaha oo kale ma aha.
Xoolaha nool baa haddii laysku daro zake isku gaadha calaa madhab imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh ayaan ku heshiinay inaan meherkeeda ku siiyo hal sanno. Hadda ima suurtagal aha oo xoolama hayo, marka ma ii bannaan tahay, sheekh, inaan dib u dhigo?
De haddaadan dib u dhigin maxaad siini waaya? Haddaabad leeda waxba ma hayo, ma jidhkaagaad qaar u goynay? Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu sheegay ruuxu hadduu caydh yahay waa in daynta laga sugo. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Hadduu caydh yahay ruuxaa daynta ku leedahay oo wixii uusan awoodin waa inaad sugto intuu ka helayo. Ajir badan baana ku jira oo dadka culaysku haystee deymaha ku leedahay inaad ka sugto adoo sadaqaystay bay la ajir tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir badan buu kaa siinaya. Marka waajibku waa kaa. Haddii aad gabadha waxeedii heli kartana wakhtiga ugu dhaqsaha badan sii, haddaadan heli karayninna waa inay kaa sugto. Waa sida daynta caadiga oo kale. Iskana ilaali adoo heli kara inaad meermeeriso, laanna nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: matlu lghaniyi dulmun. Ruuxa heli kara daynta wuxuu isaga bixin lahaa, meermeerinta uu dadka meermeeriyo waa dulmi. Yaa layulwaajidi waa kii kale xadiidku ah. Marka cirdigaaga iyo cuquubadaadaba way oggolaani, markaa waa la fasixi in wax lagaa sheego. Hadday ku dacwaysana waa lagu tacsiiri, waa lagu cuquubayna, ma xabsibaa, ma lagu garaaci doonaa. Waad kari kartaa, haddana dadka dayntoodii ma siinaysa. Sida meeshan ganacsatada ee caadada curfiga u ah, soo noqaa lagu leeyahy. Waxaaba ka dhaadhacsan qaar ka mid a dadka kula mucaamuloonaya waa la dhibaa, dadka wax kugu leh waa la dhibaa. War maxaad u dhibi? Xaqii waad haysaa, dadkii lahaana waa kuwane, maad siisi? Waa dulmi waaye, sida nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa kambani hilibka gada ama jekinka. Waxaan shaqeeyaa shiftiga hore oo ah 6da subaxnimo ama 12 saacoo subaxnimo ilaa 10 saacoo galabnimo ama 4ta galabnimo. Inta badan waqtiga bareegga ah ayaana lagu soo aadiyaa salaadaha, waana waqti gaaban oo 7 ilaa 10 daqiiqo ah. Waajib ma igu tahay in salaada jumcaha aan tukado? Xukunka salaada jumcuhuse muxuu noqonayaa, sheekh?
Ama salaada jumcada waan ka soo hadalay xukumkeeda, waa fariida, waajib waaye biijmaaci alculamaa wa qabla dalika bidilaalati alkitaabi wasunna. Salaada jumcadu waa fariida waana waajib, lagamana tegi karo ilaa dad cudurdaar shareecadu siisay mooye. Haddii salaaddii jumcada ama salaaddii jamaacada, salaad jumcada lafteedu waa waajib cala asaxiix, iyo shaqadaadu ay isqaban waayaan oo shaqadaadu ay salaaddii jumcada ama jamaacada kaa tagsiinayso, shaqadaa beddel, salaadda ha ka tegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Xoolihiinna iyo carruurtiinnu yayna idinka mashquulinin ilaahay dikrigiisa. Waxa ugu horreeya gelaya waa salaadaha waajibka, faraa'idkaa soo gelaya. Hadday kaa mashquuliso maxaa dhacaya? Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waad khasaartay markaas, leanna waxaad noqonaysaa ruux adduunyadiisii ka doortay diintiisa. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray, in badanna waa tilmaannay. Ilaahay baana damaanad qaaday inuu ku siinayo. Meel aad diintaada iyo adduunyadaada isku wadan karto raadso, waajibaadkiina aadan dayacaynin, laljumca wala aljamaacaat, aad ku ilaashan karto shaqadaa raadso, waadna heli in sha allahu tacaala. Man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayran minhu. Ruuxii shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wax ka fiican buu ugu beddelaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan daris la ahay masaajid. Salaada subax ayaa la aqiimay anoon weli soo bixin. Ma tukan karaa sunnihii salaada subax ka horreeyey anigoo og inaan gaadhi karo jamaacada?
Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay waslam kama fi saxiixayn, idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba, wa fii riwaayatin ila alatii uqiimat. Haddii salaadda la aqimo, salaad kale ma jirto ilaa middaa la aqimay mooye, ama salaadda waajibkaa mooyaane mid kale ma jirto. Marka ama masaajidka ka baxsanow ama gudihiisa ku jir, haddii salaadda la aqimo, salaadda la aqimay ee waajibkaa gaadh, laakiin salaad kale ha gelin. Daahirka xadiidka waxaa ka muuqda falaa salaata, maba jirtaba. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin haddii aad takbiiratulixraamka ka gaadhi karto, dabcan markaa haddi masaajidkumaad ku jirtaa, markaasi waxa weeye salaaddiina aad ku jirtay oo adoo ku jira lagugu aqimo, ka gaadhsiiyo dadeji khafiifi. Qaarna waxay leeyihiin kawa baxba. Amaa salaaddii oo alla aqimo inaad salaad gasho, masaajidka gudihiisa inaad joogto iyo bannaanka inaad ka joogto, qolyo kala qaado way jiraan, xanafiyadii iyo maalikiyadii way kala qaadaan, laakiin daliil ma laha. Xadiidka cumuumkiisu ma kala qaadin. Salaadda haddii la aqimo salaad sunnaa lama tukan karo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay, sheekh, gabadh bay ninkeedii kala tageen, iyadoon weli ciddadii ka bixin ayay gabadhii uur isku aragtay. Haddana muddo yar oo isbuucyo ah kadib ayaa uurkii soo qubtay. Gabadhaasi intee in leeg ayay sheekh ciddo tirsanaysaa?
Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh ciddadooda iyo muddada ay tirsanayaan waa inay uurkii dhigaan oy umulaan. Ilaahay saasuu yidhi, waana ijmaacoo khilaaf kuma jiro. Haddii uurkii uu soo dilmo ama uurkii soo baxo ama ilmo nool ha dhasho ama ha soo burburo, marba hadduu ilmihii soo baxo ciddadii way ka baxday. Haddii hadda inta la furo 10 daqiiqa kadib ay umusho, ciddadii way ka baxday. Ciddadoodu taas waaye, ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Xamligaasi ama ilmo yar ha noqdo soo burburay, ama ilmo weyn ha noqdo, ama naf ha la geliyo ama yaan la gelin, xamli xamli waay. Saas daraaddeed ilmahaa soo noqday bay ciddadii kaga baxday. Markay dhashayba ciddadii way ka baxday. Ciddo dambay sii tirsanaysa ma jirto, way guursan kartaa markaaba. Habeenkaaba haddii lasoo doono waa la meherina. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay, sheekh, ciyaalkaaga maadaama la yidhi ha loo cadaalad sameeyo, kii wax wanaagsan oo hore aan ugu ballan qaaday gaadha, sida qur-aanka xifdintiisa iyo natiijada iskuulka uu natiijo fiican ka keeno, ma abaal marin karaa keligiis?
Asalku waxa weeye carruurta aad dhashay inaad cadaalad u samayso. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, buu nabi sal alla alay wasalam. Ilaahay ka baqa oo carruurtiinna cadaalad u sameeya. Cadaaladda dadka qaarkood waxay ka fahamsan yihiin cadaaladda iyo simidday isku mid ka dhigaan. Farqi baa u dhexeeya. Alcadaalatu acamu min ataswiiha. Simidda dadka in wax loo simaayo, cadaaladdu way ka guda weyn tahay. Mar bay cadaaladdu tahay in wax la kala dheeraysiiyo oo loo kala badiyo. Mithaal baan idin siinayaa. Maalan haweenka laysla qabo, soo in cadaalad loo sameeyo maaha? Ayib, midda 10-ka ilmood haysata iyo midda labada ilmood haysata ma isku biil baa? Haddaan idhaahda ka warran, cadaaladdu waxay keenaysaa adiguna 1000 shilin qaado, adna 1000 shilin qaado, ma cadaalad baa? Ma aha. Simidda iyo cadaaladdu way kala duwanta. Waa mid. Midda labaad, carruurta marka la leeyahay cadaalad u sameeya, iyaga oo wax sabab oo aad dheeraad ku kala siiso iyadoon jirin dheeraad ha kala siini waayo, ku salaysan hawadaada iyo mid baan jeclahay iyo mid baa baari ii ah iyo mid baan necbahay, ha ku salayna. Haddiise laakiin wax lagu kala fadila ay la yimaadaan ama jiraan, waa la kala fadili karaa. Waxaa ka mid a maalan mid baa duruuf khaasa haysataa, mid baa curyaana, mid baa cudurrow ah. Maalan cudurkiisa iyo duruuftiisa in wax loo siiyo kuwa kale uma, kuwa kale kama dhalanaysan iyagana la siiyo. Mid baa guursaday, kuwa kalena ma guursanin. Kaa guursaday in loo guuriyo, xoolo la siiyo, Yacni waxa weeye kuwa kaleeteen weli guursanin iyagana hala siiya la dhihi maayo. Waxaa ka mid a maalan ilmihii waa la dhiiri gelinayaa, waxbarashadiibuu ku baasay, meel fiican buu keenay, qur-aankiibuu ku fiicnaaday, diintiibuu ku fiicnaaday, waxbarashadiibuu ku fiicnaaday, waa la dhiiri gelinayaa si kuwa kale ugu daydaan. Laazima in la yidhahdo kuwa kalena hala siiyo. Marka waxa weeye cadaaladdu macnaheedu waxa weeye wax lagu kala fadilo oo sharciya haddayna jirin ilmaha kala fadilin. Waxayna ku timid xadiidku ku yimid Nucmaan ibnu Bashiir, aabbihii Bashiir ayaa xaaskiisii waxay ku tidhi wiilkayga Nucmaan ah waxaan rabaa inaad waxaase waxaa siiso. Wuu ka oggolaaday. Kadib waxay tidhi ma qancaya ilaa nebiga aad markhaati geliso. Waayeyna keen. Nebigu u yimid, nebi allo wiilkayga Nucmaana waxaan siiyey waxaas, raalli markhaati ka ahow. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam carruurtaada kale ma wada siisay, intoo kale ma siisay? Maya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam aniga wax baatil oo khalada markhaati kama noqdee, Ilaahay ka yaabo carruurtiinna cadaalad u sameeya. Marka wax muujib oo keena in isaga lagu fadilo ma jirto. Hooyadii unbaa rabta, soo maa? Islaantii baa soo istaagtay wiilkayga waxaa la siiyo. Marka maxaa carruurta kale looga fadilayaa? Marka ma jirto waay. Taasoo kale way jawrku marka iyo dulmiga. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay sheekh, afar boos oo mid ka mida guryo ka dhisan yihiin oona kiraysan, kuwo kalena ay bannaan yihiin, 15 sanno aan sako laga bixin, sako maxaa ku waajibaya?
Horey baan u sheegnay dhulalka hadday iib yihiin unbay saka ku waajibtaa. Haddii ganacsi loogu talagalay, curuudu tijaara ay yihiin oo la rogrogayo, markaa unbay saka ku waajibtaa. Laakiin dhul ama kayd laysaga haysto ama la degan yahay ama kiro laga qaato oo markaasi aan iib iyo ganacsi loogu talagelin, saka laguma laha, ama waxaa ka dhisnaadeen ama ha bannaanaado. Marka dhowr iyo toban sano dhul iska yaalay, bimacnaa waa dhul loogu talagalay inuu layska haysto. Haddaad sugayso inuu kuu qaaliyoobo sida badeecadoo kaleeto sii rogrogto ood ka faa'iido oo sidaa aad sii samayso, markaa waa badeeco. Waxaa laasimku ah markaa in laga sakeeyo sanad kasta markuu soo wareego, isla markaana qiimaheedu uu gaadho qiyaastii sakadu ku waajibaysay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 21aad waxa uu leeyahay sheekh, suurat almu'minuun aayadda shanaad astaamaha kuwa liibaanay Allah subxaana wa tacaala waxa uu kaga hadlay kuwa furuujtooda ilaaliya. Markaa sheekh, ma soo gelayaa qof mar fududaaday laakiin dib iska gartay oo alle u soo noqday?
Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lahu. Ruuxu hadduu dembiga ka toobad keeno isagoon dembi lahayn oo kaluu ka dhigan yahay. Attawbatu tahdimu maa qablaha, towbaddu wixii ka horraysay way baabi'isaa. Waa fadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka haddii ruuxu uu intuu zino ku dhaco ama xumaan ku dhaco, faaxisho ku dhaco, towbad keeno, towbaddiisuna towbad nasiixoo nasuuxoo shuruudeedii oofsatay ay tahay, maalan inuu dembigii galay ka xumaado oo ka qoomamoodo, inuu ka tago joojiyo, inuusan ku noqonin, go'aansado inuusan ku noqonin, hadduu shuruuddii oofiyo Ilaahay toobaddiisa aqbalo, isagoon dembigaa gelin oo kaluu ka dhigan yahay. Wabittaali wuu soo gelayaa waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Ama hadduusan gelin xataa abaalgudka wuu leeyahay, janno waa gelayaa, dembigana loo qaban maayo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 22aad waxa uu leeyahay sheekh, Soomaalidu reer dhisan oo raalli iska ah ayay kala furaan haddii ayna ilmo isku dhalin, ama dhinaca gabadha ha ahaato ama dhinaca ninka, miduunbaa laga soo gelayaa. In guryaha sidaa lagu dumiye sheekh, arrinteeda iyo xaalkeeda diin ahaan ka waran?
Gurigu mar hadduu dhismo oo labada ruux laysu guuriyo, iyaga shu'uuntooda in laysu daayo way, reeruhuna faraha kala baxaan. Reerka gabadhu dhalay guriga inay farageliyaan waa khalad. Reerka wiilka dhalayna ama ninka uu ka soo jeedana inay guriga farageliyaan waa khalad. Maalinkii aad labada ruux isku hagaajiseen Ayaa arrintiinna u dambeeyey. Hadday sheegasha timaado, dacwo timaado, markaa jidkeeday leedahay oo iyagu soo kala dacwoodaan. Haddayna soo kala dacwoonin oo dhib reerkaa ka imaano, waxay isku qabaanba, ama ilmala'aan ha isku qabaan, ama muxuu ahaayey waxay doonaan ha u qarsoonaado, in la galo khalad waayo. In reerkaasi sidaa lagu dumiyana waa min kabaa'iri dunuub, dembiyada Ilaahay laga galo kuwa waaweyn bay ku jirtaa. Bal waa shaqada shayaadiintu ay qabtaan, Ibliis ciidamadiisa uu siiyo biladda siiyo, shaqaday qabtaan waaye. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam, Ibliis carshigiisu biyo korkood biyo korkooduu saaran yahay, meeshaasuu ciidamada ka kala diraa. Kadib markuu ciidamka diro, nin walba maalinkaa wuxuu soo qabtay buu riboodka keenaa. Ninbaa marka wuxuu leeyahay ciidamadiisa ka mida, waxaasaan qabtay, hebel hebel baa intaa waxaasaan sameeyey, waxaasaan ku riday, intaasoo dembiye baan ku riday. Maa sanacta shay buu leeyahay, waxba maada qabanin. Ilaa uu soo gaadho mid ciidamadii ka midoo yidhaahdo, anigu hebel baan saan u daba socday baan isagii islaantiisii kala eriyey, wuu furay, gurigii baan dumiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, anta anta, adiga way adiga, nin rageedka biladda mudan waa adiga. Fa yudniihi, markaasuu soo dhowaynaya. Waa ibliiskii weynaa waaye. Martabadda isaga xigta wuxuu keenayaa dadkii ka shaqeeyey guryuhu inay dumaan. Hooyada habaarka qabta iyo habarta habaarka qabta ee gabadha hoosta kaga lamaanee hoosta kaga jirta ee intaa juqaynaysa ee guriga duminaysa, iyo sidoo kaleeto faamilka guriga duminaya. Qaar baa waxay u duminayaan keliyata gabadha responsor baan u wadnaa, oo yaa idin gashada idinka inay responsor aadoo dibad aadda, yaa idin gashay, ninkeedii baa dhaqanaye. Imisaa guriga lagu dumiyey oo imisaa wax ku baabeen oo imisaa carruur ku luntay. Waxyaalahaasi waxa weeye waa danuubta waaweyn, dadkiina ay u noqdeen junuudu ibliis. Ibliis ciidamadii u shaqaynayay bay noqdeen dadkii iyagoon is ogeyn. Guryaha in la dumiyo oo siday ku dumilaan laga shaqeeyo waa masale khalad. Hadday gabadhu cabatoo tidhahda ninkan ma dhalo, gar bay u leedahay. Ma dhalo, inay ilmo raadsato gar bay u leedahay. Inay ifur tidhaahdo hadduusan isagu dhalaynin ayaduna ay dhalayso, gar bay u leedahay. Markaasi inuu furo hadduu diidana markaa kadib la dhex galo, haddii la kari waayana maxkamadda ay tagto, xaq bay u leedahay. Laakiin xataa hadduusan dhalaynin, ayaduna ay raalli ku tahay inay sidaa kula joogto, ma faragelin kartid. Walaa hooyadeed baan faragelin karin, walaa aabeed baan faragelin karin, shaqo kuma laha. Iyadaa saa raalli ku ah, gurigeeday raalli ku tahay, ma geli kartaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 23aad waxa uu leeyahay, waa gabadh, sheekh, ilaa 6 jeer baa ilmo iga dilmaday ama iga soo qubtay. Ilmuhu marka uu gaadho 2 bilood ilaa 3 bilood ayuu caloosha ku dhimanaya. Markaa galab anoo xanuunsan baa waxa i soo wacay wiil qaraabada ah oo aan xanuunkayga u sheegay. Wuxuu igu yidhi, waxaa jira wadaad xanuunkaaga daaweyn kara. Wadaadkii markaan u tegay aan waraystay, wuxuu ii sheegay in naag jin ah ilmaha iga cunto. Kadib xirsi baan kuu qorayaa buu igu yidhi, caloosha ayaanad ku xidhanaysaa. Marka waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Wuxuu yidhi way bannaan tahay. Markaa sheekh, arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Horta jin carruurta laayaa jira ama carruurta uurka ku jira cuna. Way sheegaan wadaadada daraaseeya jinka iyo jibanka iyo kutubtooda way ku qoraan. Umusibyaan iyo waxbaa la dhaha bay dhahaanoo makaankay dhex fadhidaayo meeshaasay ilmihii soo galaba dishaa. Allahu aclam, laakiin way sheegaan. Ta labaad weeye, qardhaasta dhigiddeedu laba mid waayo: in qur'aan ama adkaar wax la yaqaano lagu qoro, iyo in waxaan la fahmaynin iyo magacyo jin iyo wax kale lagu qoro. Haddii qur'aan lagu qoro, ma la dhigi karaa qardhaasta mise lama dhigi karayo? Waa masale khilaafiye ah oo ilaa xilligii salafka laysku khilaafsanaa. Axaadiis baana soo aroortay daahirkeedu tilmaamayo inayna qardhaasoo dhan bannaanayn. Ina aruqaa Waatiwalata waatamaa'ima shirkun buu nabigu sal lla alay wasalam. Yacni tufmooyinka oo kuwii shirkiga jaahiliyadu tufi jireen iyo madiidada. Madiidda ma taqaanaa? Waa nooc sixirka ka mid ah, oo sixirka nooca la yidhahdo cadfiga, sixirka nooca dadka laysku jeclaysiiyaa jira, kaasaa laga wadaa tiwalada. Waa madiiday dhahan Soomaalidu, oo gabadhii ku diiddo unbaa wadaad baa wax kugu akhrinoo wixii baa taabsiinba way kaa daba dhiciba. Marka iyo qardhaasaha buu nebigu sal alla alay wasalam, intuba waa shirki buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ma kala qaadin marka, mid qur-aan ku qoran yahay, mid wax kale ku qoraya, ma kala qaadin. Waxaa kaloo xadiid kale ah, man callaqa tamiimatan falaa atama allaahu lahu, fii riwaayati faqad ashraka. Ruuxii qardhaas dhigta oo ku tacalluqa Ilaahay uma dhammaystiro ujeeddadiisa. Riwaayo kalena shirki buu galay waay. Axaadiistaasoon soo kala reebin bay cuskanayaan culimo badan oo waxay leeyihiin ama qur-aan ha lagu qoro ama wax kale ha lagu qoree, qardhaas sideedaba mashruuc maaha. Waxay ku xoojinayaan qaacidada la yidhaha sadu dariica, oo haddii la oggolaado waxay keenaysaa in tii kaleetay khaldanayd loo gudbo. Waxaa kaley ku xoojinayaan qardhaasta marka qur-aanka lagu qoro oo jidhka lagu xidho, waxaa lala gelayaa musqushii, meelihii wasakhaysnayd baa lala gelayaa oon qur-aanka ku habboonayn. Madhabkaasi waa madhabka Cabdullahi bin Mascuud iyo saxaabada qaar ka mida ay mareen inaysan bannaanayn qardhaastu xataa haddii qur-aan lagu qoro. Inay bannaan tahayna wax daliila looma hayo. Midda labaad weeyaane, qardhaas baan kuu dhigayaa wadaadku markuu leeyahay ood ku xidhanaysaa dhexda qardhaasta, haddaad rumaysan tahay inay iyadu ay wax ku tari oo dhib iyo dheef leedahay, waa shirki ama gaalnimo. Haddaad u rumaysan tahay unu sabab laysku daaweeye inay tahayna, waxay u baahan tahay inay sabab daawo laysku daaweyn kara tahay in loo helo ama daliil sharci ah ama tajribo la helo. Ilaan waxaa jira daawooyinka laysku daaweeyey qaarna shareecadaa sheegtay, qaarna tajaaribta bini aadamka wuxuu gaadhay in waxanka sidan haddii loo isticmaalo uu cudurkaa daawo ka yahay. Inta badanna wadaadada noocaasee waxa noocaasa dhigdhigaayay waa rag laba xiniyoodoo shaqaysanaya waay, waa rag shaqadu meesha ka gashay. Qardhaasahoodaasay dhigayaan, kitaabadoodaasay furayaan, waxooday sheegsheegayaan, waxoogaagana waa kaa qaadanahayaan. Gabadhaa marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahayna bari, adkaartana akhriso, ee muxuu ahaaye rabbigaana isku xidh, waxyaalahaasna muxuu ahay isaga fogow. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 24aad waxa uu leeyahay, sheekh, ilmaha uurka ku jira ma ogaan karaa wiil iyo gabadh kuu yahay? Ogaansho kabacdi isagoo uurka hooyadii ku jira dhar ma u sii gadi karaa?
Inaad ogaato wax dhiba kuma jiro, laakiin ujeeddadaad u ogaanaysa maxay tahay? Waxay ku xidhan tahay ujeeddada iyo wasiiladaad u marayso. Ujeeddadaad u ogaanayso hadday tahay nacayb aad gabdhaha necab tahay ama wiilasha necab tahay, ma bannaana, laanna wasiilo waxay u tahay shay shareecadu xarrimtay. Ama aad doonaysaba hadday gabadh noqoto inaad soo riddo. Dadka gabdhaha necab haddayba ogaadaan in islaamtu gabadh waddo, wayba soo tuurayaanba. Hadda waddamadan shibil qaar Hindiya, qaar ahaan Hindiya oo kale, xaaraan bay ka tahay isbitaallada iyo dhakhaatiirta inay ilmaha baadhaan jinsigooda. Isbitaal kastay ku dheggan tahay. Haddii isbitaalku baadhoo la ogaado ama dhakhtarku baadhoo la ogaado gabadh iyo wiil midkuu yahay, isbitaalkaa waa la xidhaya, dhakhtarkana waaba la xidhayaaba, mamnuuc waaye. Sababtu waxa weeye hadday ogaadaan inay gabadh islaantu waddo, way soo tuurayaan, laanna gabdhihii baa kadeed ku noqday, gabdhihii baa koriskoodii hadhow markay guursadaanna reerkaa laga rabaa inay gabadha guuriyaan oy kharashkeeda bixiyaan oy aroosiyaan oy guri u dhigaan. Ninka isagoo iska qobqublebuba iska ibaan maradiisu wata. Meeshaasi Soomaali badan baa ka faa'iideeyey.
Laakiin Soomaalida waa laga jecel yahay, waxay sameeyaan dhaqankeennii ahaa inay kharashka la baxaan oo guriga dhigtaan oo gabadha iyagu arad bixiyaan oo hawshii bay xaggaa la tageen. Marka waaba la jecel yahay inay gabdhaha Hindida guursadaan, marka meeshaa gabdho u doonta. Marka haddii aad u ogaanayso ama gabadh nacayb ama ujeeddo khaldan haddaad wadato, waa maya, lianna alwasaa'ila laha axkaamu almaqaasid. Haddii aad u ogaanayso ujeeddo mubaaxoo iska bannaan, dhib ma leh, oo matalan ay ka mid tahay ilmihii wuu dhalan rabaa, in dhar loo sii diyaariyaa loo baahan yahay, markaasi ma wiil dharkiisaan diyaariyaa mise gabadh dharkeedoo kale, inaad ogaato dhib ma laha. Laakiin weli waxaa imaanaysa dharkii nolol ma ku dhalan doonaa mise ku dhalan maayo. Hadda haddaad ogaato inuu wiil yahay inuu gabadh yahay, muxuu ku dhalan doonaa? Ma fayoobi buu ku imaan doonaa, ma meeshuu ku dhiman doonaa? Allahu aclam. Way iska bannaan tahay waxyaalaha noocaas oo kalea. Keliyata waxaan la oggolayn oo iyadana dhanka wasiiladatan ka hadlayay ah, markaad ogaanayso haddaad u qasado uunoo gabadhii cawradeedii loo faydo, waxaan ogaanayaa ma wiilbaa mise waa gabadh, waxay xaaraan ka noqonaysaa dhanka faydidda cawrada. Haddiise laakiin gabadhii oo caafimaad u tagtay ama ilmaha la ogaanayo, yacni wax way caafimaadkiisa ama baadhis yacni lagama maarmaana, haddii inta ilmaha loo geliyo hooyada oo cawrada loo faydi karo, markaasi sidaa lagu ogaado dhib ma leh, leanna waa tabaca, markaas isaga looma qastin. Wixii cawrada loo faydi karay oo ah gabadh ilmaha caafimaadkiisa ama hooyada caafimaadkeedaba cawradii loo fayday, markaa kadib baa iyadana layska raaciyo, bal dhakhtarow ii fiiri maxaa meesha ku jira, dhib male markaas. Laakiin waxaan ogaanayaa ma wiil baa mise waa gabadh, inaad xaaska u geyso isbitaal oo jidhkeedii loo faydo, oo laga yaaba xataa ka faydaya inuu nin yahay oo cawradeedii muxuu ahay la faydo, calashaani leef keef, maxaa cawrada u faydaysaa? Inaan ogaado ma wiil baa mise waa gabadh, maqsuud sharciya maaha, wixii cawro loo faydi jirayna maaha. Laakiin hadday tabac iska noqoto dhib male markaas, ogaanshuhuna iska mubaax waaye, wax mushkilaa male markaas. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 25aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan furay xaaskaygii waqti 2 bil iyo 10 maalin ah kadib ayaan niyada ka go'aansaday inaan dib u soo celiyo, wax makhraati ahna umaan samaynin. Marka gabadhiina waxay igu leedahay 3 jeer ayaa xaydkii igu dhacay, ee hawshaas sheekh ka warran.
Markaad islaanta soo ceshanayso inaad markhaati u samayso, Ilaahay qur-aankuu ku sheegay: wa ashhiduu daway cadlin minkum ow faariquuhunna wa ashhiduu daway cadlin, soo ma ahayn? Waa soo ceshigaa laga hadlayaa, laba markhaati u sameeya. Culimmadu ha ka doodeen ma waajiba mise waa sunno, laakiin qur-aanku waa amray. Waa midda labaadee soo ceshigu wuxuu ku dhacaa inaad markaad niyeysato ku dhawaaqdo tidhaahdo xaaskaygii waan soo ceshaday, rajactu, ama inaadan ku dhawaaqine intaad niyeysato aad galmo samayso, saan masale hore kaga soo hadalnay, ood ficil iyo niyo isku darto. Laakiin waa niyeystay basoo qalbigayga ku jirtay soo cesho, soo ceshi maaha, niyo keliya waxba kuma soo noqdaan. Soo masale maaha. Masalada kale waxa waaye, haweenaydu la furay hadday tidhaahdo intii furitaanka ka dambaysay 3 caadaan helay, ayna suuroobi karayso muddadaasi inay dumarku 3 caada ku heli karaan, warkeedaa la qabanaya. Waa ka Ilaahay qur-aanku ku sheegay: walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihinna in kunna yu'minna biallahi walyowmi alaakhir. Waxa Ilaahay uu raximkooda ku abuuray yaysan qarinin, dumarkii la furaa laga hadlaya, hadday Ilaahay maalinta aakhira rumaysan yihiin. Yacnii inta gooray caado heshay ama inay uur leedahay inaysan lahayn, waxa raximkeeda ku jira yaynan qarinin, leanna axkaam baa ku xidhan. Wixii iyadu ay sheegto iyo muddaday sheegtoba iyadii Ilaahaydaa laisu daynaya, laakiin waa inuu ka suuroobi karo. Hadday tidhaahdo hal usbuuc baan 3 caado helay, ma soconaysa? Ma soconayso. Waa inay ay noqon karayso muddada ugu yaree 3 caado dumarku ku heli karaan. Hadday sidaasi waafaqdo, caadadana waafaqdo, iyaduna tidhaahdo 3 caadaan helo, ciddadii waan ka baxay, ninkaasi meeluu ka geli kara ma leh, ciddadii way ka baxday wayna dhammaatay, warkeedaa la qabanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 26aad waxa uu leeyahay: sheekh, ninaan walaalanahay ayaa waxa uu qabaa laba xaas. Labadiisa xaas ma biilo, wax cillada oo ninkaa haysataana ma jirto. Hooyo ayaa iga codsatay inaan biilo anigu reerahaas, waan awoodaa laakiin waa igu dhib. Haddaan diido ma noqonayaa qof waalidkii caaq ku ah?
Haa, waad noqonaysaa, laanna waxaad kari karto, shareecana kuu diidin, ixsaan iyo wanaag ah, hooye hadday ku amarto waa inaad yeesho. Keliyata qur-aanku iyo sunnadu waxay ka soo reebeen waalidka waxaan laga amar qaadanaynin wixii Ilaahay diidoo shareecada khilaafsan. Inama ataacatu fi lmacruuf. Laakiin wixii shareecada waafaqsan ama mubaax iska ah ama sidiisaba muxuu ahay camal ajir laga helayaa, hadday ku amraan amarkoodaasaa waajibku ku imaanaya. Walaalkaa hadduu reerkiisa dayacay, hawl Ilaahay kala xisaabtamayo way isaga. Laakiin reerkan iyo carruurtan dayacan, hooye hadday ku tidhaahdo waad kari kartaaye masruuf, adiguna aad awoodi karayso, waa inaad masruufto. Haddaad masruufi weydo, waalidka amarkiisii baad jebiso, caasi baa tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha u dambaysa, sheekh, aabbahay ayaan baankiisa lacag kala baxay isagoo aanay ogeyn, lacagtaasi miyay xaaraan igu noqonaysaa, sheekh?
Lacag aadan lahayn haddaad aabbaha ka qaadatay waa xaaraan, waa xatooyo, xatooyona waa xatooyo. Marka aabba u tag ka xalaasho ama lacagtii celi. Allaahumma haddii ay tahay aabba inaad masruuf iyo biil ku lahayd oo biilkii aad ka weydo oo kaaga gacan adaygo, markaasi nafaqada waajibkaa cidda lagu leeyahay haddii laga waayo qarsoodi waa looga qaadan karaa. Xadiidkii Hinda sheegaya, Abuu Sufyaan bay ti rasuulka Ilaahay ow, Abuu Sufyaan waa ninkeeda waaye, waa nin gacan adag, aniya carruurtayda wax nagu filan nama siiyo, maxaan samaynaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, khudii min maalihi maa yakfiiki wa waladaki, xoolihiisa ka qaado wax adiga iyo carruurtaada idinku filan. Jeebsiib waay, jeebsiib, walow biduuni cilmihi, laanna xaqan waa xaq waajibay, xaqa waajibay cidda iska leh si kale hadduu ku gaadhi kari waayo qarsoodi buu ku qaadan karaa. Marka hadday tahay aabbe masruufka iyo biilka iyo nafaqadaad ku lahayd haddaad ka weyday ood bangigiisa qarsoodi ugala baxday, xadiidkaasaad geli. Haddaynan taa ahaynna xoolaha aabbe ma qaadan kartid, mana xadi kartid, mana ku tasarufi karaysid ilaa isagu inuu ku ogolaado ama ku siiyo mooye. Marka hadday taa tahay waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahayna u toobad keento, aabbana ama xoolihii u celiso ama ka xalaashatood u caddayso. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacala sheekha ka abaalmariyo cilmigaa badan uu inoo faa'iideeyey iyo su-aalahaas bulshada ka yimi sidaa faahfaahsan ee uu inoogaga jawaabay. Fadhigeennii sagaalaad ee fataawihii bisha Ramadaan ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal halkaasuu inoogu xidhan yahay. Hal fadhi baa inoo hadhay insha allahu tacaala oo berri ah. Marka waa inoo berri insha allahu tacala iyo bacd alcasr iyo fadhigaas 10aad. Wasala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.